Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo farxad leh inaan halkan isugu imaano saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo heegan ah, diyaar garow adag galay. Waxaan la socday diyaar garowgiinii in muddo ah, abaabulkiinii in muddadaa socday oo dhinac kastaba lahayd, oo aad ugu tala gasheen in aad ka qayb qaadataan dib u xoreynta dalka, gaar ahaanna laga xoreeyo deegaanada Hirshabeelle iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan cadowga inta badan haystay goobo badan oo ay muxuu ahaa deegaanada Shabeellaha Dhexe ka mida gaar ahaan. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waa arrin u baahan in lagu dhiirado, una baahan in laidinku dhiirigeliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dib u xoreynta dalka ka bilaabatay ee socota inaad qayb lixaad leh ka qaadan doontaan, annagoo ku kalsoon geesinimadiinni, annagoo ku kalsoon dalkan dhibta aad u soo gasheen, dib xureynada kala duwan aad ka qayb qaadateen iyo goobaha kala duwan oo aad ka dagaalanteen kuna guulaysateen inaad xureysaan goobo aad iyo aad u fara badan oo ay cadowga beri hore haysteen. Goobaha hadda mataqaanaa dib u xoreynta laga bilaabayo oo aad hormuudka ka noqon doontaanna, waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doontaan, waana ku kalsoonnahay inaad ku guulaysanaysaan haddii Ilaahay idmo. Annaga waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii taageero ah, waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii dhiirigelin ah, waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii kalsooni gelin ah insha Allahu tacaala. Waxaana warbixintan ka muxuu ahay xogeya joogtada xafiiska ra'iisul wasaare ahaan u gudbin doonaa madaxda sare in la idin garab istaago. Waxaan sidoo kale u gudbin doonaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle in aad qayb lixaad le ka qaadataan dib xoreynta Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Dhaqaaqiini wuxuu noqon doonaa dhaqaaq ay labada socdaan madaxda oo dhan, dhaqaaq si buuxda loo garab istaagi doono, hadday ahaan lahayd dhiirigelinada kala duwan, hadday ahaan lahayd hubkii iyo rasaasta, hadday ahaan lahayd maxaa la rabaa agabka kale oo u baahan yahay ciidan inuu ku howlgalo, dib u xoreyn dhab ahna ugu qayb qaato muxuu ahaa deegaanada dagaalada hadda aad ka bilaabi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa ka muuqata muxuu ahaa diyaar garow aad iyo aad u baaxad leh oo xooggan. Waan ogahay saraakiisha intaan inay ka tira badan yihiin, qaar inay idinka sii horeeyaan ay joogaan deegaanadii hadda dib u xoreynta ka socoto, qaarkiinna hadda inaad halkan ila joogtaan, qaarna ay magaalada hadda joogaan, diyaarna u yihiin inay dhaqaaqaas sameeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinkugu imid maanta in aan idin damaanad qaadno, inaan idin ballan qaadno inaan idin garab taagannahay, idin garab istaagi doonno, aan ku sinnayn keliya garab istaag ku siman keliya aniga iyo dadka aad ka soo jeedaan iyo deegaanka aad ka soo jeedaan ku sinneen, laakiin garab istaag ilaa iyo heer sare oo uu ka war hayn doono insha Allahu tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha intaba iyo saraakiisha ciidanka qeybaha kala duwan, ama ha ahaadeen heer federaal ama ha ahaadeen heer dowlad goboleed haddii Ilaahay idmo. Saraakiishii isku xil saartay abaabulka howshan iyo madaxdii kale runtii aad iyo aadaan u bogaadinaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Geesinimadii laidinku yaqiino runtii aad iyo aad ayaad u muujiseen, waad soo bandhigteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulo loo aayo oo la taaban kara inaad samaysaan deegaanada aad ka soo jeedaan ama aad hadda ka howlgelaysaan insha Allahu tacaala. Dadkii degan oo intaas dhibta dul taagneed in ay nabad taama ku raaxaysan doonaan kalsooni badan aan ku qabnaa. Waan ognahay dhibaato badan inay idin soo gaari doonto, dad badan inay ku naf waayi doonaan, ilaan dagaal haddii la galo dadna waa ku naf waayayaan, dad badan inay ku dhaawacmi doonaan. Kabarhaynta taasna runtii ma mognaan doonno insha Allahu tacaala si ay u dhiirigelino, maxaa yeelay qof naftiisii maanta hidiyey, bixiyey ama mataqaanaaye isaga go'aansaday dagaalkaas inuu aado, isagoo og inuu ku dhiman karo, inuu ku dhaawacmi karo, inay waxyaalo kale ka soo gaari karaan, wax runtii la siisan kara maaha. Qof naf bixiya lama heli karo. Marka innaga garab istaag inaan mataqaanaa ka dhawiilno wax suuroobi kara maha. Nin naftiisii ku hibeeyey inuu dib u xoreyntaas ka qayb qaato runtii wax sahlan maha. Innagana wax aan hagran doonno inaan idin taageerno ma jiraan. Ciidanka idinka horeeya halkaas jooga ayaad sii kaabi doontaan, kaaba ayaad u noqon doontaan. Ciidan iska hor imaanaya ma aha insha Allahu tacaala. Kuwa idinka horeeyey waxaan aaminsanahay in garabkiina ay u baahan yihiin una baahnaan doonaan mar walba insha Allahu tacaala. Waad ku mahadsantihiin. Duca iyo garab istaag ayo nooca ayaa idinla garab taagannahay. Safarkiini iyo dhaqaaqiina dhaqaar khayr qaba Allah ka dhigo. Dhaqaaqii iyo duulaankii guul loo aayo soo hooyey Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Saas ayaanu isu ognahay. Khayr badan iyo garab istaag ayaa idin rajaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.